Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaah Alictiqaad calaa madhabi salaf ahli sunnati waljamaaca, ama Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad, ee uu qoray sheekhu sunna alimaam Abu Bakr Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaas oo dhintay 458 markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa kitaabkii. Waxaynu ku jirno inoo dambeysay asmaada Ilaahay macaanideeda laga soo hadlayo, sheekhu ka soo hadlayay. Iyadii ayaan halkii kasii wadaynaa macnaheeda. Wuxuu yihi sheekhu: Almujiib, magaca Ilaahay ee Almujiiba macnihiisu waxa weeye huwa aladii kii yujiibu ajiiba almudara qofka dhibaataysan idaa dacaahu markuu u dhawaaqo, oo wayugiithu u gargaara almalhuufa midka murugaysan ee baahan u gargaara idaa naadaahu markuu u dhawaaqo. Malhuuf yani midka oo yani dhibaatada ku dhacday. Alwaasic, magaca Ilaahay ee Alwaasica macnihiisu waxa weeye huwa alcaalimu, waa midka oo cilmiga leh. Markaa fa yarjicu macnaahu, macnihiisu wuxuu u noqon ilaa sifati alcilmi, cilmiga sifadiisa. Ilan waa inagii nidhi macaanida oo magacyada Ilaahay waxay u noqonayaan Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkii toddobada ahaa, alqudratu waliraadatu walcilmu walxayaatu walsamcu walbasaru walkalaamu, sifaat lmacaani iyo daatada ayay u noqonayaan. Wax sifaat lficli u noqonna wuu ku jiraa. Waqiila waxaa la yidhi huwa waasic alghaniyu, waa midka oo haniga ah, hodanka ah, alladii kaasoo wasica ghinaahu, haninimadiisu ay u waasac noqotay mafaaqir alkhalqi, khalqiga baahidiisa, yani mafaaqir bimacnaa wujuuh alfaqri, dhinacyada ay ka baahan yihiin oo dhan yani ay waasic u tahay. Alxakiim, magaca Ilaahay Xakiima macnihiisu waxa weeye huwa almuxkimu, waa midka suga likhalqi lashyaa, ashyaada markuu abuurayo, shayaalka markuu abuurayo ayuu sugaa oo si sugan u abuura. Waqad yakuunu bimacna almusiib, midka asiiba fii afcaalihi, falalkiisa ka asiibana wuu noqon karaa. Markaa xaggii xikmadii iyay noqonaysaa haddii yani sidaa la yidhaah. Alwaduud, magaca Ilaahay ee Alwaduuda macnihiisu waxa weeye huwa aladii kii yawaddu jecel cibaadahu almu'miniina, addoomihiisa mu'miniinta ah jecel, wayawaduhu ay jecel yihiin cibaaduhu almu'minuuna, addoomihiisa mu'miniinta ahna ay jecel yihiin. Marka maxabada Ilaahay marka waa sida, ilan waxaan ognahay jacaylka innaga bini aadamka, markaad qof jeclaato yacni qalbigaaga ayaa xaggiisa u iilanaya oo u baydhaya, waxaad iska helaysaa inaad qofka xagga qalbiga. Marka Ilaahayna taa wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Tii uu sheekhu inoo sharxiyaayo wuxuu leeyahay wa maxabatullaahi, Ilaahay jacaylkiisu uu addoommaha jeclaado, iraadatuhu inuu la doono weeye, raxmatahum naxariistooda inuu doono, iyo wa madxahum ammaantooda. Fa yarjicu macnaahu markaa wuxuu u noqon ilaa sifati aliraadati walkalaam. Marka la yidhaahdo maxabatullaahi iraadatuhu raxmatahum, doonidda uu raxmadooda inuu u naxariisto uu doono weeye, marka waxay u noqonaysaa ilaa sifati aliraada. Marka la yidhaahdo maxabatullaahi iraadatuhu, maxabatullaahi iraadatuhu madxahum marka la yidhaahdana, inuu ammaano marka la yidhaahdana, macnihii markaa ilaa sifati alkalaam bay u noqonaysaa. Waqad yakuunu, buu uhi sheekhu Bayhaqi, inuu noqdo ayaaba dhici karta waduud bimacnaa incaamihi, Ilaahay nicmayntiisa calayhim iyaga uu nicmeeyo. Wa min incaamihi calayhim Nicmaynta uu nicmaynaya waxaa ka mid ah an yuwidahum inuu jeclaysiiyo, an yuwadidahum inuu jeclaysiiyo ilaa khalqihi, khalqigiisa. Oo qofkii markuu Ilaahay u nicmaynayo inuu khalqiga jeclaysiiyo. Wa huwa calaa hada almacnaa, macnahan min sifati ficlihi ayuu noqonayaa, ficilkiisa sifadiisa, sifatulficil ayay markaa u noqonaysa. Almajiid, magaca Ilaahay majiida, huwa aljaliilu, waa ka weyn, alrafiicu lqadri, ee qadarkiisu uu sarreeyaa majiid la yidhaah, almuxsinu, ee samafala, aljaziilu lbari, ee samafalkiisu uu weyn yahay. Falmajdu fi lugati, wuri sheekhu, majdigu xagga luqada qad yakuunu bimacnaa sharaf inuu noqdaa dhici karta, sharaf oo kale, waqad yakuunu bimacnaa sacatina, iyadana wuu noqdaa waasicnimo yani na wuu noqdaa. Wa huwa calaa hada almacna alawal, macnaha ore oo markaan dhahno waa sharaf ayaa looga jeedaa majiid, muxuu noqonayaa? Sifatun yastaxiquhaa, sifo oo Ilaahay uu mudanayo, bidaatihi, daatadiisa uu u mudanayo. Albaacith, kii wax bixinayay, baacith kii wax oo baacith macnihiisu waxaa weeye huwa aladii kii yabcathu soo bixin cibaadahu addoomihiisa bacda almowti liljazaa, markay dhintaan ka bacdi buu soo bixin, liljazaa, si loo abaalmariyo. Waqad yabcathu inuu soo bixiyana waa la arkaa man shaaa minhum, qofkuu doono iyaga ka mid ah, cinda saqdati, yani saqdada agteeda, oo wayuncishuhu uu yani maaragtay uu maaragtay uu incaash ku sameeyo, nolol uu soo toosiyo, cinda sarcati, yani legdinta agteeda. Marka legdinta inuu sheekhu uga jeedo suuxdin inuu uga jeedo oo iyo deedna Ilaahay haddana soo caafimaad soo geliya. Saqdatin iyadana dhicidda oo xoogale in looga jeedo iyo in loo jeedo markuu macsida uu ku dhaco oo wadadii uu ka baydho, yani miday tahay, Allahu aclam, laakiin sheekhu saasuu yidhi. Ashahiid, shahiid macnihiisu waxaa weeye huwa aladii laa yagiibu canhu shay-un, midka aan shayna ka qarsoonayn baa shahiid la yidhaha. Waqiila waxaa la yidhi huwa alcaalimu, waa ka wax og, araa'i, ee haddana arka, indhaha ku haya, ka arka wey bini aadamka indhalehe Ilaahay waxbuu arkaayo. Huwa alcaalimu, ka yacna og, araa'i, ee wax arka. Fayarjicu macnaahu wuxuu u noqon ilaa sifati alcilmi ayay u noqon iyo wa sifati ru'yati, aragtida sifadeeda. Alxaqu macnaahu waxaa weeye huwa almawjuudu, ka jooga weeye, xaqan, dhab ahaanka u jooga. Almawjuudu xaqan, midka oo dhab ahaan u jooga, yacni wujuud oo daati ah. Joogidda Ilaahay uu joogo yacni waa bidaatihi buu ku joogaa, daatadiisa, ee joogitaan uu cid kale ka kasbaday oo cid kale ay samaysay ma aha sideenoo kale. Laakiin innaga joogiddeenu, khalqiga joogiddiisu waa joogid oo Ilaahay daatadiisa xaggiisa ka timid, oo Ilaahay baa inaa jirsiiyey, laakiin isaga way ka bedelan tahay taas subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi, waa sifo oo Ilaahay daatadiisa uu u mudanayo, sifatu daat ayaa macnaheeda la yidhaha. Yani sifaatkaas sifatu daat iyo waxay u kala baxayaan sifatu lficli ayay u kala baxayaan. Sheekha ina bari doona dib insha Allah. Alwakiil huwa alkaafi, waa midka ku filan. Wa huwa aladii yastaqilu, waa midka la keliyooba, bilamri almawkuuli ilayhi, amarka isaga uu mas-uulka ka yahay, isaga loo wakaashay. Waqiila waxaa la yidhi wakiil macnihiisu huwa alkafiilu birisqi, waa midka risqiga kafaalo qaada, waalqiyaami cala alkhalqi bimaa yuslixuhum, waa midka u quma addoomaha wixii wanaajinaya oo toosinaya. Alqawiyu huwa alqaadiru, qawi waa midka wax awoodo wey. Wa huwa an yakuuna taama alqudrati, midoo qudradiisu dhammaystiran tahay inuu noqdo wey, kaasoo laa yastawlii calayhi, uuna ka xoog roonaanaynin, cajzun fii xaalatin min alaxwaal, xaalo oo xaalooyinka kamida. Cajzi waa wax kari waayid. Innaga yani waxa weeye dee xaalana waxbaad yara samayn, xaalana waad kari waayey. Samayntaaduna mid dhabo adi kaa timid ma ahe, waa mid Ilaahay xaggiisa ka timid. Laakiin Ilaahay sidaa ma aha subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaha Ilaahay waa qawi, marka la yidhaha Laa yastawli calayhi cajzun fii xaalatin min alaxwaal, xaalo oo xaalooyinka ka mid a kari waayid uu wax kari waayo kuma dhacayso. Wayarjicu macnaahu ilaa sifati alqudrati ayuu u noqonaya. Almatiin huwa shadiidu lquwati, waa midka quwadiisu, awoodiisu ay aada u daran tahay. Alladii laa tanqadicu quwatuhu, kaasoo quwadiisu ayna go-aynin. Walaa yamasuhu, uuna taabanaynin, fii afcaalihi, falalkiisa, luguubun, wax daal ah iyo tacab uuna midna uuna taabanaynin. Wayarjicu macnaahu aydan, wuxuu u noqon ilaa sifati alqudrati ayuu u noqonaya. Alwaliyu huwa annaasiru, waa ka gargaara. Waqiila almutawali, waa midka maamula, lilamri, amarka, walqaa'imu bihi, ka u quma arrimaha, kaasaa weli la yidhaah. Alxamiid, magaca Eebe ee xamiida, huwa almaxmuud, waa midka ammaanan ee la ammaano, aladii yastaxiqu alxamda, ee ammaanta mutaystay. Waqiila, waxaa la yidhi, man lahu sifaatu lmadxi waalkamaal, tilmaamaha laysku ammaano ee dhammaystirka, sifaatu lmadxi, tilmaamaha oo ammaanta, iyo walkamaali wa sifaatu lkamaal, dhammaystirka tilmaamihiisa Allaha le wey. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi, waa sifo oo Ilaahay daatadiisa uu mudanayo, waa sifatu daat, sifatu lficli yani maaha. Almuxsi huwa aladii, kii weeye, axsaa, koobay, kula shayin, shay kasta, bicilmihi, cilmigiisa ku koobay. Fayarjicu, wuu u noqon, macnaahu ilaa sifati alcilmi ayuu u noqonaya. Almubdi'u huwa aladii, kii weeye, abda'a, bilaabay, al insaana, bini aadamka bilaabay. Marka abda'a iyo bada'a yani labadaasi waa isku mid weeyaan, waa isku macno. Huwa aladii, kii weeye, abda'a, bilaabay, al insaana, bini aadamka, ey ibtada'ahu, wuu bilaabay, mukhtaracan, isaga oo mukhtarican ama mukhtaracan, isagoo la ikhtiraacayo bini aadamka oo wax ugu horeeyey, tilmaan ka horreysa oo Ilaahay uu kaga dayanaya aysan jirin, mukhtarac. Almuciid huwa aladii, kii weeye, yuciidu lkhalqa bacda alxayaat, khalqigu markay dhintaan buu soo celin. Yuciidu lkhalqa, khalqiguu soo celin, yuu celin dheh, bacda alxayaati, nolosha kadib, ilalmamaati, dhimasho u celin. Huma yuciiduhum, haddana wuu soo celin oo bacda almamaati, dhimashada kadib, markay dhintaan kadibna, ilalxayaati, nolol buu haddana yuu ku soo celinaya. Muciid marka waa kii soo celinay. Almuxyi huwa aladii, kii weeye, yuxyi, nooleeya, annudfata almayitata, yacna candhuufta oo aan nafi ku jirin. Annudfata yacni manida, almayitata, ee dee aan nafi ku jirin ayuu Ilaahay nooleeyaa, oo fa yukhriju minhaa, wuxuu ka soo saaraa, annasamata, naf, alxayata, oo nool. Wa yuxyi lajsaama, jidhkuu nooleeyaa, jidharhka, albaaliyata, ee duugowday ee kala googo'day marka dadku dhintaan kadiba. Biicaadati alarwaax, naftu soo celiyaa, ilayhaa, iyada yacna u soo celiyaa, cinda albacthi, markuu soo bixinayo hadhowta qubuuraha laga soo saaray. Waxaa kaloo muxyi noqon. Wa yuxyi lquluuba, quluubtuu nooleeyaa Eebe, binuuri lmacrifati, macrifada nuurkeeda, cilmiga nuurkiisa, cilmiga oo waxtarka ah ee Ilaahay kuu dhaweynaya ayuu ku nooleeyaa. Allahuma axyi quluubana binuuri macrifatika yaa rab. Wa yuxyi alquluuba binuuri lmacrifati. Wa yuxyi alarda, dhulkana wuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib, biinzaali lgaythi, roobka soo dejintiisa, iyo wa inbaati risqi, risqiga kasoo bixintiisa ayuu ku nooleeyaa. Dhulkii dhintayna saasuu Ilahay usoo noolay. Waalmumiit huwa aladii, kii weeye, yumiitu, dila, al axyaaa, dadka nool nool buu dili. Wayuuhii, wuu daciifiyaa, bilmowti, dhimashuu ku daciifiyaa, quwata alaqwiyaa, kuwa awoodda isbidaya awooddoodana mowt buu ku daciifiyaa. Waa ninkii boqorka ee meliga ahaa ee dhulka dhan sheeganayay ayaaba aayar Ilaahay uu dilayaa subxaanahu wa tacaala. Yuuhi bilmowti quwata alaqwiyaa, kuwa awoodda leh awooddooda ayaa Ilaahay wuxuu ku daciifinayaa dhimasho oo uu ku sallidaya. Alxayu fii sifati illaahi caza wajalla, Ilaahay tilmaantiisa marka la yidhaha Ilaahay waa xay, mid nool, caza, Ilaahay nasahnaa, xumaan oo dhan ka nasahnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifow yahay. Huwa aladii lam yazal mawjuudan, macnaheedu waxaa weeye waa midka oo aan ka zuulin inuu joogo, wa bilxayaati mawsuufan, ee haddana aan ka zuulin inuu ku tilmaaman yahay nolol ku tilmaaman yahay. Ilaahay nolol baa u waajibtay oo uu ku sifaysan yahay. Walxayaatu lahu, noloshu, sifatun qaa'imatun bidaatihi, waxay u tahay sifo oo daatadiisa ku qumtay. Waa sifatu daat ee sifatu ficil ma aha. Yani sifooyinka waxay u kala bixi doonaan baababka damaa lagaga sheekhu kaga sheekeyn doonaa, sifatu daat iyo sifatu ficil ayay u kala baxayaan. Alqayuum macnihiisu waxaa weeye huwa alqaa'imu, midka u quma, alqaa'imu daa'im, ee weligii jira, bilaa zawaalin, een marna zuulaynin. Alqaa'imu addaa'imu, midka u quma, bimacnaa sameeya, addaa'imu ee joogtada ah, bilaa zawaalin, ee marna aan la waayeynin. Fayarjicu macnaahu ilaa sifati albaqaa, sifadii oo baaqi noqoshada waa sifa salbiya oo Ilaahay ka anfiyeysa inuu tegi, ka anfiyeysa u diideysa, taasay u noqonaysa. Waalbaqaau min sifaati daat ayay ka mid tahay buuri sheekhu. Laakiin halkan sheekha albaqaau min sifaati daat xagga isdilaaxa horeyna waan usoo sheegnay, albaqaau min sifaati suluub ayay ka mid tahay, sifooyinka oo sida raajixa ayay ka mid tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sifooyinka oo waxay ka mid tahay Ilaahay ka salbinaya xumaanta, min sifaati suluub. Waa inaga nidhi yani mathalan shan sifo ayaa sifaat salbiya la yidhaahdaa, oo ay ka mid tahay mathalan ay ka mid tahay alqidam walbaqaa, qiyaamuhu binafsihi, mukhaalafatuhu lilxawaadithi, alwaxdaaniyatu. Shantaas sifo waa sifaat oo salbiya ah. Salbiya waxaa loogu magacaabay xaggii nafyiga meehe, bimacnaa waxa weeye saaliba, mid waliba Ilaahay waxay ka salbinaysaa, waxay ka anfiyeysaa, ay u diideysaa wax hadduu ku sifoobo yacni naqsi noqon lahaa. Oo masalan marka la yidhaha alqidam baa Ilaahay waajibtay, horeyn, waxay ka anfin inuu waqti waqtiyada kamida yimid. Marka la yidhaha albaqaa baa u waajibtay, waxay ka anfin inuu waqti waqtiyada kamida tegi doono. Markii la yidhaahdo waxdaaniya u waajibtay, inuu mid labaad jira ayay ka anfin. Marka shantaas sifo horeyna waan usoo sheegnay, sifaat suub. Marka sheekha laakiin isaga manhajkiisa hadda muxuu yihi raxmatullahi tacaala calayhi? Fayarjicu macnaahu ilaa sifati albaqaa, walbaqaau min sifaati daat. Marka sifaatu daat weeyaan ayuu yiri, oo saas isagu yani ku wada. Marka sifaatu daatna waa sifaadkii oo toddobada ahaa ee macaanida, kuwaasa maaragtay sifaatu daat yani ayaa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Alwaajid macnihiisu waxaa weeye huwa alghaniyu aladi laa yaftaqiru, waa midka oo haniga ah ee marna aan baahanaynin. Waalwujdu alghina, yani wujdigu macnihiisu waxaa weeye haninimo. Waqad yakuunu inuu noqdaaba la arkaa, qad yakuunu inuu noqdo alwujuud, inuu noqdo iyadana way dhici kartaa. Waqad yakunu min alwujuud in laga soo qaatay wujdiga oo jiritaan in laga soo qaatayna way dhici kartaa. Wa huwa aladii kii weeye wujuudkaas haddaan dhahno laa ya-uuduhu uuna cuslaynaynin dalabun, dalab uuna cuslaynaynin. Adiga hadda hadduu qof kaa fakado oo kale ama waxdayday oo kale, saas oo kale, dee taasa wax bini aadamkay ku dhacdaa. Laakin Ilaahay laa ya-uuduhu dalabun, yacna dalab uu wax daydayaana ma cuslaynayso. Walaa yaxuulu baynahu wa bayna almadluubi harabun, midkuu doondoonayo iyo isagana hee carar ma kala dhexgeli karo. Walaa yaxuulu ma kala teedi karo, baynahu wa bayna almadluub, isagiyo kuu doonayo, harabun carar, bimacnaa lagama carari kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad yakunu bimacna alcaalim na wuu noqon karaa, alwaajid kii caalimka ahaana isagana wuu noqon karaa, laakiin waxaa raajixa macnaha ugu horeeya raajix. Almaajid huwa almujiid, waa midka oo sharafta leh. Waqad madaa dikru macnaahu, macnihiisa xusidiisu waa inoo soo hormartay meel dhow.
Yani eega bogga 108 ayaa inoogu soo hormartay macnihiisu. Alwaaxid huwa alfardu, waa midka keligiia, aladii lam yazal, aan ka zuulin, waxdahu, keli inuu yahay, bilaa shariikin, mid shirka la-ana uusan jirin, ilaahnimada shirka kula ah. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii laa qasiima lidaatihi, waa mid oo daatadiisa qasiim u ah uusan jirin, oo qismi kale oo kasoo horjeeda, qeyb kale oo kasoo horjeeda ayna jirin. Walaa shabiiha lahu, mid shabahana uusan jirin, walaa shariik. Ama laa qasiima lidaatihi, daatadiisu ayna qeybsanin, sideenoo kale inagu jidh baan ka samaysannahay. Jidh yani jidhka waxaa weeye waa shay murakaba, oo jidhkeenu hadda dhiig iyo lafa iyo waxbuu ka kooban yahay. Shaygu hadduu murakab yahay jismi baa la yidhaha. Marka laa qasiima lidaatihi in loo jeedo ilaahay daatadiisu waa waaxido, yani waxa weeyaan ilaahay jismi ma aha, sideenoo kale wax qeybsamaya ma aha. Walaa shabiiha lahu walaa shariika. Wa hadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Asamad huwa sayidu alladii yusmadu ilayhi fi lumuur, waa sayidka oo arrimaha maaragtay loo tiiriyo. Asayid, samad waxaa la yidhaha asayid, sayidka alladii yusmadu ilayhi fi lumuuri, umuurta dhexdeeda midka oo loo tiiriyo, oo wayuqsadu fi lxawaa'iji, xaajooyinkana loola qasto. Waqiila waxaa la yidhi samad huwa albaaqi aladii laa yazuulu, samad waa midka oo weligii jiraya, taana waa lagu fasiray. Wa huwa min sifaati daat ayuu ka mid yahay, sifaatka oo sifaatu daatka. Alqaadir huwa aladii lahu lqudratu shaamila, qudro oo dhammaystiran mid kale weeye. Waalqudratu lahu sifatun qaa'imatun bidaatihi, waa sifo oo ilaahay daatadiisa ku qumtay. Almuqtadir huwa attaamu lqudrati, muqtadir macnihiisu waxa weeye mid oo qudradiisu ay dhammaystiran tahay, alladii laa yamtanicu calayhi shay-un, shayna uuna isu diidi karin. Laa yamtanicu calayhi shay-un, shayna uuna isu diidi karin. Almuqadim, almuakhir, marka labadaa waa la israaciyaa, almuqadim, almuakhir. Lama odhan karo almuakhir keligii, gooni looma sheegi karo, in la yidhah wey almuqadim, almuakhir, kii hormariyo dibdhiga. Huwa almunazilu, ka dejiyo weeye, lilashyaai manaasilaha, meelaheeda. Yuqadimu, uu hormarin, maa shaaa, wuxuu doono, iyo waman shaaa, duulkuu doono. Wa yu-akhiru, wuu dibdhigi xagga derajada, maa shaaa, wuxuu doono, iyo waman shaaa, duulkuu doono. Ilaahay waa muqadim, muakhir. Alawal huwa aladii la ibtida'a liwujuudihi, waa midka joogidiisu bilow ayna lahayn. Maxaa yeeley ilaahay zamanka oon joogin, ilaahay zaman iyo makaan labadaaba wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay zamanka iyo makaanka labadu waa makhluuq, cirka iyo dhulka iyo inta ka sarreysa iyo inta ka hooseysa, wixii makhluuq oo dhan oo wax la abuuray ilaahay baa abuuray, hawada iyo kulli waxaas oo dhan. Zamankana waa la abuuro. Haddee zamanku xageebuu kasoo bilowday? Markuu adduunku bilowday sooma, xageebuu zamanku, waktigu xageebuu kasoo bilowday mathalan? Marka zamankana waa makhluuq weeyaan. Marka labadaaba ilahay uu ka nasahanyaho, iyadoo waxba jirin buu ilaahay joogay, suu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Aan u tegi doono axaadiisi aan ugu tegi doono marka laga sheekeynayo wixii ugu horreeyay ilaahay uu abuuray. Iyadoon waxba jirin buu ilaahay jiray subxaana wa tacaala, oo wakti jirin oo maaragtay qorax iyo dayax iyo maalin iyo habeen iyo midna jirin ayuu ilaahay jiray. Marka awal huwa aladii la ibtidaa liwujuudihi, waa midka meeluu kasoo bilowda aan jirin, bimacnaa jiritaankiisu waa azali. Alaakhir huwa aladii la intihaa liwujuudihi, waa midka jiritaankiisu meeluu ku dhammaado aan lahayn. Wahumaa sifataani, waa laba tilmaamood, labadaasoo yastaxiquhumaa, ilaahay uu mudanayo, bidaatihi uu u mudanayo weeye. Addaahir macnihiisu waxaa weeye huwa daahiru, midka muuqda, bixujajihi, xujooyinkiisa, albaahirati ee waaweyn ee cadcad ayuu ku muuqdaa oo ku tusinaya inuu jiro. Wa baraahiinihi annayirati, iyo xujooyinkiisa oo ifaya. Wa shawaahidi aclaamihi, jamcu shaahidin weeye, waxyaalaha la calaamooyinka la arko, addaalati ee tusinaysa calaa hubuuti rububiyatihi, rabbinimadiisa inay sugan tahay, wa sixati waxdaaniyatihi, kelinimadiisu inay sax tahay tusinaya. Waqad yakuunu duhuuru, marka la yidhaha aldaahir, qad yakuunu duhuuru bimacna alculuwi buu noqon karaa iyo walrifcati, oo aldaahir kii sareeya weeye, saana macnihi uu noqon karaa. Waqad yakuunu bimacna alghalabatina wuu noqon karaa xagga luqada. Aldaahir Kii yacni xoog roon oon laga xoog roonaanaynin. Albaatin, baatin kii qarsoon, huwa aladii kii weeye laa yastawli calayhi uuna ka qaalib noqonaynin tawahumulkayfiyati, kayfiye tawahumkeed. Yani kayfiye waxa weeyaan waa qaab, yani waa sidee, waa shay kastoo makhluuqa waxaa la yidhaha waa sidee, waxaasi waa sidee, wax weyn, wax yar, wax saasa, yani kayf ayaa la yidhaha sidee. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala in kayf la yidhaahdo ama uu ku dhaboobo ama looga shakiyo ama loo maleeyo waa sidaa in la yidhaahdo iska daaye. Laa yastawlii calayhi tawahumu lkayfiyati, kayfiyo in la tawahumo. Tawahumku waxa weeyaan waxaa jira yaqiin iyo dhanni iyo shaki. Yacni yaqiintu waa wixii aada hubto, dhannigana waxa weeye waxaad malaynayso oo laakiin waxaa kuu rajaxan inuu sidaa yahay, dhanni baa la yidhaha, waxaas waan dhannisanahay, adunnu. Shakigana waxaa weeye labada dhinac baa kuu siman. Mathalan Zayd maanta inuu iman iyo inuuna imanaynin way kuu siman tahay, shaki. Wahmiga yani wax daciifa weeye, laga yaaba inuu maanta yimaado Zayd, yani qalbigaaga wax yan inay kusoo dhacda, wahmi la yidhaha. Saa darteed sheekh wuxuu yihi Ilaahay waa baatin, oo macnihiisu waxa weeye laa yastawlii calayhi tawahumu lkayfiyati, kayfiye qaab in loo tawahumo oo qalbigaaga ay kusoo dhacda Ilaahay waa sidaa si uun ha mustaxiil. Maxaa yeelay makhluuqa ayaa maaragtay noocaasa. Masalan haddaa meel haddaadan arag, Washington kasoo arag, inaad weligaa arag, haddana qalbigaaga si un baa kuu suuraysan inay tahay. Maxaa yeeley waa makhluuq. Ama eebaweyne isagu waa khaaliq, yani qalbigaaga suuro inay ugu soo dhacdo waa mustaxiil weye, wuu ka nasahanya, baatin weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani xaqiiqada daatadiisa waxaa leeli karaa ma jiro, isagaa og. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa baatin aldaahir, kii muuqda inuu noqdana way noqon kartaa, oo bimacna alcaalim uu noqdo, kii ogaa bimaa dahara min alumuuri. Waan kaa xumeeye, waan kaa xumeeye, halkaan kugu celiyo. Waqad yakunu dhaahiru, ilan waxaan soo marnay aldaahiru, albaatinu, labadaasaa isdaba taale, labadaa ismi. Waqad yakunu aldaahiru, daahir inuu noqdaa la arkaa bimacnaa alcaalimu bimaa dahara min alumuur, waa arrimaha muuqmuuqda midka og. Walbaatinuna bimacna almudalici, midka daalacanaya calaa maa batana min alguyuub, waxa geybka ahe inaga qarsoon ka daalacanaya. Sidaana way noqon kartaa, oo baatin markaa kii waxa oo qarsoon ogaa, taana way noqon kartaa. Wahumaa min sifaati daat ayay ka mid yihiin. Alwaali huwa almaaliku lilashyaa, ashyaada ka iskale weeye maalik ee waali, walmutawali lahaa ee iyada haddana maamula. Waqad yakunu bimacna almuncim, waali wuxuu noqon karaa kii nicmeynayey cawdan calaa bad-in. Yani cawdan calaa bad-in waxaa laga wadaa yani markay nimcadani hadda dhamaataba haddana mid kale, markay dhamaataba haddana mid kale, cawdan calaa bad-in. Masalan waxaa la yidhaha rajaca cawdan calaa bad-in, yani waxaa weeye saadi u yimidna haddana wuu noqday, xagga luqada marka laga hadlay. Almutacaali macnihiisu waxaa weeye huwa almunazahu, midka ka hufan can sifaati alkhalqi, khalqiga tilmaamihiisa oo dhan, tilmaamaha khalqigu leeyihiin Ilaahay wuu ka hufan yahay. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi, waa sifa oo min sifaati daat, sifaat lficil ma aha. Waqad yakunu bimacna alcaali inuu noqdona waa la arkaa kii ka sarreeyey fowqa khalqihi bilqahri, khalqigiisuu ka sarreeyaa bilqahri laa bilmakaan, yani makaan ma ahe, yani bilqahri, yani kii ka xoog roon weeye. Albaru kii macnihiisu waxaa weeye huwa almuxsinu, ka samafala ilaa khalqihi u samafala, camahum birisqihi, risqigiisuu ku guud yeelay oo wada gaadhsiiyey. Wakhasa wuxuu ku gooni yeelay man shaaa minhum biwilaayatihi, duulkuu doono iyaga kamidana Ilaahay wuu xidhiidhiyey oo ehlu khayr buu ka dhigay. Iyo wa bimudaacafati thawaabi lahu, ajriga oo uu u laalaabo calaa daacatihi, daacadiisa uu ajirka ka siinayo, iyo wa tajaawusihi can macsiyatihi, macsiyadiisa oo uu ka dhaafo. Ilaahay waa bari, albaru yani kii muxsin oo samafala Marka risqiga addoommahoo dhan gaal iyo muslim buu wada gaadhsiin. Ama waxaa kaloo dhici karta inuu ku gooni yeelo duulku jecel yahay inuu daacada waafajiyo, xumaantiina uu ka tirtiro. Attawaab macnihiisu waxaa weeye huwa aladii yatuubu calaa man yashaa, waa midka ka toobad aqbala duulkuu doono, min cibaadihi addoomihiisa kamida, wayaqbalu towbatahu, oo toobadiisana aqbala. Almuntaqim huwa aladii kii weeye muntaqim yantasiru, yacna ka gargaarsada oo ka guuleysta, ka gargaarsada min acdaa'ihi colkiis, oo wayujaaziihim ku abaalmariya bilcadaabi calaa macaasiihim, cadaab buu ku abaalmariyaa macsiday sameeyeen uu u cadaabayo. Waqad yakuunu bimacna almuhliki lahum, muntaqim wuxuu noqon karaa kii wax halaaga oo acdaadiisa caasiye ka gaaloobay halaaga. Alcafuw min alcafwi baa laga soo qaatay oo cala almubaalagati, yani waxa weeye cafwi waa dhaafid, laakiin cafuwi haddii la yidhaha mubaalagay noqonaysaa, dhaafid badan yani. Uma qad yakunu bimacna almaxwi, marka la yidhaha ilaahay dembi wuu dhaafaa, wuxuu noqon karaa bimacna almaxwi, tirtirid, wuu cafiyaa marka la yidhaha inuu wixii ka tirtiro. Fayarjicu macnaahu wuxuu u noqon ila asafxi can dembi, dembigii oo la dhaafo, laga saamaxo, ila safxi can dembi. Waqad yakunu bimacna alfadli, cafwigu wuxuu noqon karaa fadli macnihi, oo fa yucdi ilaahay wuu siin aljaziila min alfadli, wax weyn oo fadliga ayuu ciduu doono ilaahay ayuu siiya. Ilaahay waa cafuw. Marka wax doonaysa yaa cafuw waa inaad tidhaa. Alra'uufu ilaahay kii naxariis badanaa weye, huwa alraxiimu kii naxariista weye. Ra'uuf waxaa laga wada kii naxariista. Waalra'fatu ra'fadu shiddat raxmati, waa raxmad daran, shiddat raxmati yani raxmaddu markay aada usii daran tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay ra'uuf, kiin yani aada u naxariisanaya, shiddat raxmati. Waraxmatullaahi, marka ilahay raxmaddiisu waa sidee? Khali baalka halkan raxmadda innaga addoomaha bini aadamka waa sidee? Yani raxmadda markuu qof yani u naxariisanayo, yani wuu u naxay baa la odhanaya. Masalan hadda waxaad aragtay qof sakaraada oo maaragtay yani wuxuun la ildaran ayaad aragtay, markaas qalbigaaga waxaa ku dhacaysa deedna maaragtay riqatun fi lqalbi, yani qalbiga ayaa jileec waxbaa ku dhacaya, bimacnaa af Soomaaliga aan dhahna danqasho, waad u danqanaysaa markaad aragto, macnahaas ayaa qalbigii ku dhacaya. Markaasa waxaa ka dhalanaysa inaad dee wax siiso ama waxa la siiya aad tidhaahdo. Macnaha marka ilahay uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed Soomaalida waa dad muslimiin ah ayaa waxay yidhaahdaan ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa. Marka ilahay naxariistiisu waa see iyadu ma riqatulqalbi ba? Laa, wuu ka nasahan yahay ilahay taas. Bal hadda dhegeysa sheekha inuu sheegaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu yihi sheekhu: waraxmatullaahi, ilaahay raxmadiisu, iraadatuhu doonidiisa weeye, in caama man shaaa, duulkuu doono inuu u nicmeeyo uu doono, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Ilaahay qofkaasuu u naxariistay marka la yidhaah, bimacnaa ilaahay wuxuu doonay inuu nicmo siiyo doono, deedna wuu siiyey, macnihiisaasaa loo jeedaa. Fayarjicu macnaahu, macnihiisu wuxuu u noqon ilaa sifati iraadati, raxmaddii ayay u noqonaysaa. Uma qad tusamaa tilka nicmatu, nicmada nafteeda ilaahay bixiyey raxmatan in lagu magacaabana iyadana way dhici kartaa oo la yidhaahdo waa raxmad. Maalikulmulki wa macnaahu waxaa weeye maalikulmulki magaca Eebe ana almilka biyadihi, milkigu gacantiisu ku sugan yahay, yu'tiihi wuu siin, man yashaau duulkuu doono ayuu boqornimada siin. Waqad yakuunu macnaahu maalika almuluuk, maalikulmulki macnihiisu inuu yahay maalika almuluuk, yani boqorada kii lahaa, taana way noqon karta. Waqad yakuunu macnaahu macno saddexaad waarith almilki, maalik almuluk waxaa looga jeedaa waarith almilki, milkiga kii dhexlayey ee isaga uu u hadheeyey, yowma laa yaddaci almilka muddacin, maalin oo boqornimada wax sheegan uusan jirin mid sheeganaya, walaa yunaasicuhu fiihi munaasicun, mid kula doodina uusan jirin, waa maalinka qiyaamada. Wa istixqaaquhu lidalika, mudashada ilaahay sifadaa uu mutay inuu maalikalmulki yahay, sifatun waa sifo yastaxiquhaa bidaatihi, Uu u mudanayo waa sifatu daat, sifatu lficil maaha. Duljalaali walikraam macnaheedu maa maxay? Ay mustaxiqun, huwa mustaxiqun kii mudan weeye an yujalla, in la weyneeyo. Jalaal waa weyneyn. Mustaxiqun an yujalla oo wayukrama, la karaameeyo, oo falaa yujxada, aan la diidin oon laga kufriin. Marka ikraam yani waxa weeye dee in maaragtay la karaameeyo oon laga kufriin, ijlaalna in la weyneeyo. Fatakunu waxay noqon sifatan, sifay noqon yastaxiquhaa bidaatihi, ilahay daatadiisa uu u mudanayo. Waqad yakunu likraam bimacnaa ikraamihi ahla wilaayatihi, karaameynta uu kiraamaynayo dadka oo ahlu wilaayadiisa fi dunya uu ku karaamaynayo bimacrifatihi, macrifadiisa, dadka oo Ilaahay uu xidhiidhinayo awliyada ah oo bimacrifatihi, isaga aqoontiisa, inay isaga bartaan oo dhab ahaan u arkaan, karaamada uu ku karaameeyo, taana iyadana ikraam waa la yidhaah, way noqon kartaa buri sheekhu. Qad buu ku yidhi, qad yakuunu, mudaaric markii qad la geliyo waa taqliil. Wa fi laakhiratina bijannatihi, jannadiisa uu ku karaameeyo. Fa yakunu markaa min sifaati alficil ayuu noqonaya, ay sifaatu daat ma noqonaya. Almuqsid huwa alcaadilu fii xukmihi, waa midka oo xukumkiisa cadaalad sameeya. Aljaamic huwa aladii yajmacu alkhalaa'iqa, waa midka khalqiga soo kulmin, liyowmin laa rayba fiihi, maalin inuu dhici shaki ayna ku jirin. Wa huwa min sifaati alficli ayuu markaa noqonaya jaamic. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii kii weeye jamaca awsaafa almadxi, ammaanta tilmaamaheeda oo dhan buu Ilaahay kulansaday, taana waa lagu fasiray. Wa hadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Mar haddii la yidhaahdo jaamic waxaa looga jeedaa alladii jamaca awsaafa almadxi, tilmaamaha laysku ammaanoo dhan ayuu Ilaahay kulansaday, haddii saa loo jeedo marka waxay noqonaysaa sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Alghaniyu huwa aladii istagnaa can alkhalqi, waa midka khalqiga ka deeqtoomay. Wa qiila waxaa la yidhi almutamakinu, waa midka makansaday min tanfiidi iraadatihi, wuxuu doono inuu fuliyo, fii muraadaatihi, waxyaalaha uu doonana uu ku fuliyo. Wa hadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Almughni huwa aladii jabara, waa midka kaba mafaaqira alkhalqi, khalqiga baahidiisa ka kaba. Wa yakuunu bimacna alkaafiina wuu noqdaa, kii ku filaa oo min alghanaa'i markaa ayaa laga soo qaatay. Wa huwa alkifaayatu weeye, hanuuhi ah kifaayo weeye, bimacna alkaafi kii yani kaafinaya khalqigiisa. Almaanic huwa annaasiru, waa ka gargaara, alladii yamnacu awliyaa'ahu, awliyadiisa oo mu'miniinta ah wax ka manciya, wixii dhiba ka manciya, ee yaxuuduhum wa yansuruhum, midka u gargaaro weeye, waa isku mid. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii kii weeye yamnacu u diida. Maanic macnihiisu waxa weeye alladii yamnacu alcadaa'a can qowmin, qolo inuu wax siiyu u diidi, walbalaa'a can aakhariina, kuwo kalena balaayada ayuu u diidi. Qola wuxuu u diidi balaaya inay ku dhacdo, qolana wuxuu u diidi inuu wax siiyo, oo mathalan kasoo qaad inuu ehlu khayr ka dhigo oo kale ayuu u diidi. Marka maanic ila noqonay. Addaaru macnihiisu waxaa weeye huwa muusilu dari, dhibaatada ka gaadhsiiya, ilaa man araada, duulkuu doono dhibaatuu gaadhsiiyaa. Annaaficu macnihiisu waxaa weeye muusilu nafci, nacfiga ka gaadhsiiya, ilaa man shaaa, duulkuu doono. Annuur huwa alhaadi, waa ka hanuuniya. Wa qiila huwa almunawiru, waa midka nuuriya. Wa huwa min sifaati alficli ayuu noqonayaa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa alxaqu weeye anuur macnihiisu, waa kii oo muuqday, alxaq dhab ah. Wa qiila huwa aladii laa yakfaa calaa awliyaa'ihi, waa midka awliyadiisa aan ka qarsoonayn, bidaliili, bisababi daliil, daliilka meesha yaalla sababtii ayuuna awliyada Ilaahay ka qarsoonayn. Wayasixu ru'yatuhu bilabsaar, indhaha in lagu arkana way asixi, yani aakharo ayaa loo jeeda, ayaa la arkaya. Wa haadihi sifatun yastaxiquha albaari'u, waa sifo oo Ilaaha baari'a ah, Ilaaha wax abuura, uu mudanaya, bidaatihi uu mudanaya. Alhaadi huwa aladii bihidaayatihi, waa midka isaga hanuunkiisa, ihtadaa ahlu wilaayatihi, wilaayadiisa ehelkiisa ay ku hanuunaan. Wilaayadiisa waxaa loo jeedaa dadka uu dallacsiiyey wilaayo, qof dadka uu xidhiidhiyey. Dadka Ilaahay xidhiidhiyey kuwa xoolaha badan iyo kuwaayo maaha, waa kuwa oo khayrka lala doonayo.
Adduunkana daaco la waafajiyo, aakharana dee janno iyo thawaab yani la siiyo. Wa bihidaayatihi, isaga hanuunkiisa ayuu ihtadaa ku hanuunaa alxayawaanu nooluhu, limaa yuslixuhu wax wanaajinaya, oo wataqaa maa yaduruhu waxa dhibayana uu iskaga ilaaliya. Ilahay qudradiisa baleeg, ha lo-dii iyo geelii iyo adhigii markay xidhkii ama juuqdii ama kayntii wax walba uu ka baxay, markiisaa loo soo geliyo, waxaad arkaysaa kana lo-dii way iska dhaafi, kana way cuni, kan way iska dhaafi, kana way cuni. Geeli sidoo kale. Yaa ku hanuuniyey oo kana geedkana inuu wax dhibayo, geedkana wax anfaco? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku hanuuniyey. Albadiic huwa aladii kii weeye fadara alkhalqa, khalqiga abuuree, mubdican lahu, isagoo isagu yani ikhtiraacaya, laa calaa mithaalin sabaq, tusaale horeeyey oo uu kaga dayanayana ayna jirin. Wa huwa min sifaati alficli weeye. Waqad yakuunu bimacnaa laa mithla lahu, badiic midka wax lamida uusan jirina wuu noqon kara. Fa yakuunu markaa wuxuu noqon, haddaan saa dhahno, sifatan yastaxiquhaa bidaatihi. Laakiin taa horaa raajixa, had ya jeer midda hore un qaado adigu. Waqad hadduu ku yidhaa, yani ta hore raajixa, ta dambana waa daciif wey. Albaaqi huwa aladii daama wujuuduhu, waa midka oo jiritaankiisu uu daa'im yahay baaqi. Waalbaqaau lahu sifatun qaa'imatun bidaatihi, waa sifo oo Ilaahay daatadiisa yacni ku quntay weeye. Marka isagu hore waa inagii oo albaqaa sifaadka oo min sifaati suluub waa inagii kusoo tirinay, waa sifo oo salbiya oo Ilaahay waxay ka salbinaysaa, ay ka anfiyeysaa inuu waqti waqtiyada kamida la waayi doono ayay ka salbinaysaa. Laakiin isagu wuxuu sheekhu ka dhigay sifa oo daatiya oo sida oo maaragtay qudradii iyo xayaadkii iyo cilmigii iyo kuwaasu kala mid dhigay, sifaatulmacaanigii oo kalu ka dhigay sheekhu. Meel horena waan kusoo marnay. Marka waa manhajkiisa. Wa fii macnaahu waxaa albaaqi waxaa lamid a alwaarith, kii dhexlayay wax. Marka waarith macnihiis waxaa weeye dee kii joogayey, kii oo dhexlayay, kii joogayay, kaas weeyaan. Alrashiid macnihiis waxaa weeye huwa almurshidu, ka hanuuniya, wahuwa alhaadi, waa ka hanuuniya. Wayakuunu bimacna alxakiimna wuu noqdaa rashiid macnihiisu, kii oo xikmadda lahaa, dirushdi, rashiidnimada u saaxiibka ahaa. Maxaa yeelay waa liistiqaamati tadaabiirihi, waxyaaluhu maamuloo dhan ayaa toosan maamulkiisa, wa isaabatihi fii afcaalihi, falalkiisoo dhanna Ilaahay wuu asiibaa, oo shay walba meeshii munaasabku u ahaa ayuu Ilaahay dhigaayo. Ilaahay ma gafa weeye, marnaba wax gafa kama dhacayo subxaanahu wa tacaala. Asabuur huwa aladii laa yucaajilu, waa kaan u dedejinin, alcusaata bilcuquubati, kuwa isaga caasiyey ciqaab uma soo dedejiyo. Wa huwa qariibun, wuxuu u dhow yahay sabuur, min macna alxaliim buu u dhow yahay. Wa sifatu lxaliim ayaa ablaqu ka xeel dheer fi salaamati, xagga nabadgelyada, min cuquubatihi laga nabadgalo. Sabuurka waxaa ka xeel dheer xaliim, sabuurka waxaa ka xeel dheer xaliimka, yani ayaa ka xeel dheer. Allahuma salli ala. Maxaa yeelay inuu ku dhaafo qofka dulqaadka leh, qof dulqaad leh iyo qof sabir leh, markii la yidhaha sabuur iyo xaliim, midka dulqaadka leh, alcafwu walmagfiratu turja min alxaliimi ablaq wa awsac min asabuur. Maxaa yeelay markuu xaliim noqdo, sabuurna dee wuu yahay, oo yani way ka laazimaysaa, yani ziyaadana wuu lasii dheeraanay. Wuxuu yihi sheekhu: wa ama alasmaa alatii, asmaadii, waradad soo aroortay fi riwaayati Cabdilcaziiz bin Xusein, oo mima laysa fi riwaayati Lwaliid bin Muslim, riwaayadii Waliid bin Muslimen soo marnay aan ku jirin, ilan axaadiistu laba riwaaya magacyada lagu soo sheegay. Fa minhaa waxaa ka mid a, yani waxa weeye magacyada labada riwaaye qaar baa labaduba ku jiray, qaarna riwaayo unbay ku jireen. Marka kuwii labadaba ku jiray mar labaad lama soo celinayo. Ee sheekhu wuxuu ku yidhi: wa ama alasmaa alatii waradat fi riwaayati Cabdilcaziiz bin Xusein mima laysa, oo wixii aan ku jirina, fi riwaayati Waliid bin Muslim, fa minhaa waxaa ka mid a, si aad macnahooda u wada ogaato, alrabu baa ka mid a, wa macnaahu asayid. Wa qiila macnaahu almaalik, kii waxle yaa rabbi loo jeedaa. Wa qiila waxaa la yidhi almubaliqu, waa ka gaadhsiiya, kula maa abdaca, wax kastoo uu abuuro oo uu soo ikhtiraaco, xadda kamaalihi aladi qadarahu lahu, yani xadda oo dhamaystirka yani uu u qadaray. Fa huwa calaa hada almacnaa min sifaati ficlihi, Macnaha haddaan eegno waa sifaat lficli buu noqonayaa Rabbi. Wa calaa maa qablahu haddaan dhahno, macnaahu almaaliku haddii aan dhahno oo kaa hor aan eegnana, wuxuu noqonayaa allahuma iyo sayid iyo aan dhahnana min sifaati daatihi ayuu noqonaya. Alxanaan wa macnaahu duraxmati weeye, xanaan macnihiisu kii naxariista lahaa. Almanaan huwa alkathiiru lcadaa, kii in badan wax bixiya. Albaadi'u macnaahu almubdi'u, kii bilaaba, kii wax bilaaba, abuurka oo kale isagaa bilaaba. Alaxad aladi laa shabiiha lah, waa midkaan wax shabaha jirin, walaa nadiira, wax u dhigmana oo lamidana uusan jirin. Waalwaaxid aladi laa shariika lah, waa midkaan wax shirka la ah ilaahnimada la wadaaga uusan jirin, walaa cadiila, mid u dhigmana uusan jirin. Wa cubira canhu bicibaaratin ukhraa, waxaa laga cabiray cibaaro kale oo faqiila waxaa la yidhi alaxad wa huwa almutafaridu, waa midka la keliyooba bilmacnaa, macne kala keliyooba, bimacnaa sifo taasoo laa yushaariku fiihi axadun, axadna uun la wadaagayn. Marka la yidhaha alaxad, yani waxa weeye waa tilmaam aan cid kale la lahayn. Walwaaxiduna waxa weeye almutafaridu bidaat, midka oo daatada la keliyooba oo laa yadaamuhu aakharu, yacni mid kale uunan daatadaas uunan la wadaagin wey. Wahumaa min asifaati bay ka mid yihiin waaxid iyo axad allatii yastaxiquhaa bidaatihi, ilaahay daatadiisa uu mudanayo. Alkaafi alladii yakfii cibaadahu, waa midka addoomihiisa ka kaafeeya almuhima, waxyaalaha oo hami geliya, wayadfacu canhum almulima, ee haddana ka daafaca waxa kusoo degay masiibada. Almugiith alladii yudriku cibaadahu, mugiith waxaa la yidhaha macnihiisu waxaa weeye midka haleela addoomihiisa fi shadaa'idi, bimacnaa soo gaadha fi shadaa'idi, markay dhibaatooyin ku dhexdhacaan, oo fa yukhalisuhum, deedna ka fakiya abaaro iyo dhibaatooyin iyo markay ku dhacdo. Addaa'im huwa almawjuud, waa ka jira weligii, lam yazal, inuu jiray wixii maadigii lasoo dhaafay weligii wuu jiray, walaa yazaalu, inuu jirina ka zuuli maayo. Wayarjicu macnaahu wuxuu u noqonayaa ilaa sifati albaqaa ayuu u noqonaya. Almawla huwa annaasiru almuciinu, waa midka kuu gargaara, naasir iyo muciin waa isku mid. Almubiin macnihiisu waxaa weeye albayinu amruhu, waa midku uu cad yahay arrintiisu ay caddahay, fi lwaxdaaniyati, inuu keli yahay midka oo ay caddahay weeye. Wa hadihi sifatun yastaxiquhaa bidaati. Asaadiq huwa aladii yasduqu qowluhu, waa midka odhaahdiisu ay run tahay, wayasduqu wacduhu, ballanqaadkiisuna uu run yahay, wa huwa min sifaati daat ayuu ka mid yahay. Almuxiid huwa aladii kii weeye axaadat ay koobtay qudratuhu, qudradiisu, bijamiici almaqduuraat, waxyaalaha maqduuraadka ah, waxyaalaha la awoodo. Yani qudradiisu waa mid keliya, laakiin maqduuraadka ayaa fara badan, qudrada mutacalaqaadkeeda waxyaalahay ku tacalluqdo oo ayaa fara badan bay ka dhiganta. Oo waaxaada cilmuhu, cilmigiisu uu koobay bijamiici almacluumaat, macluumaadka o dhan. Cilmigiisu waa mid keliya, laakiin macluumaadkii ayaa badan. Waalqudratu lahu sifatun qaa'imatu bidaatihi, waalcilmu lahu sifatun qaa'imatu bidaatihi. Alqariib wa macnaahu annahu qariibun bicilmihi, ilaahay kii dhoweeye bicilmihi, cilmigiisa ayuu min khalqihi ugu dhow yahay. Qariibun kii u dhoweeye oo miman yadcuu, duulkii barya, biijaabatihi, aqbalkiisu ugu dhow yahay oo uu aqbalaya. Alqadiim huwa almawjuudu, ka jooga weeyo kaasoo lam yazal, inuu joogana aan ka zuulaynin. Qadiim wuu joogaa, inuu joogana ka zuuli maayo. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Marka qadiimkaas qolooyin ba hadalka keen oo yidhi ilaahay see loo odhan karaa waa qadiim, ma soo aroorin iyo waxbay yidhaahdeen. Bal hadda taqriirka eeg kuwaas hadalkooda si aada u ogaato inuunan sax ahayn. Raqam waaxid, taqriirka eeg. Habata fi sunnati saxiixati, sunnada oo saxdaa waxaa ku sugnaaday idlaaqu lafdi alqadiim fii xaqihi subxaanahu wa tacaala. Qadiim in ilaahay la odhan baa sunnada saxiixa kusoo aroortay. Faqad rawaa Abu Daawuud fii sunanihi, Abu Daawuud wuxuu wariyey sunanka uu ku wariyey lambarka 446 min xadiidi Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhuma anahu calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, markuu galo, qaala wuxuu odhan jiray: "Acuudu billaahi alcadiim, ilaaha weyn baan magan geli, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa wanaagsan baan magan geli, wa suldaanihi alqadiim, suldaankiisa awoodiisa oo horeysay ayaan magan geli, min ashaytaan arajiim, shaydaankii la dheereeyaan ka magan geli."
Walaa yakfaa, ma qarsoono buu ihi sheekhu, ana wasfa alwasfi huwa wasfun lidaati wa suldaani. Hadda alqadiim waa sifo oo yay sifo u tahay suldaanihi, suldaanina yay sifo u tahay Ilaahay. Wa suldaanihi baan magan geli Ilaahay awoodiisa alqadiimi. Alqadiimi waa sifatun lisuldaan. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu ana wasfa alwasfi huwa wasfun lidaat, wasfulwasfigu waa wasfun lidaat. Limaada? Idi sifatu laa taquumu bisifati, yacni sifa sifo kuma ma fuusho oo kuma degto oo maaragtay sifadu waa carad. Sifadu maxay u baahan tahay? Yani waxay u baahan tahay jawhar, yani waxay u baahan tahay shay oo aan carad ahayn. Caradku waa wixii meel aan gooni isu taagi karin. Mathalan hadda markaad tidhaahdo zaydun caaqilun, jaa zaydun alcaaqilu, bini aadamka aan eegno, jaa zaydun baa yimid zaydkii alcaaqilu. Markaan dhahno zayd maxaad ku tilmaantay? Caqli. Sifadaa oo caqliga agooni ma isu taagi kartaa? Maya. Maxaad tidhaha markaad tidhaha jaa zaydun alcaalimu, jaa zaydun alfaqiihu, jaa zaydun, markaa sidaa tidhaha sifadu maxay u baahan tahay? Waa carad, yacni maxal bay u baahan tahay ay ku qumto, oo sidaa zayd oo kale ah. Saa darteed sifa sifa ma ku qumi kartaa iyadu? Waa maya wey. Saa darteed wa suldaanihi alqadiim markii la yidhi, sifada iyo sifadeeda labadaba yay sifo u yihiin? Ilaahay bay sifo u yihiin subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka ku tusinaysa inuu soo arooray. Wacalayhi buuri weli sii wa taqriirka. Wacalayhi falmacnaa, macnihii wuxuu noqonayaa haddii sida aan dhahno acuudu bidaatika alqadiim, isagoo yidhi oo kale qofku ilahay nabigu isagoo yidhi oo kale, daatadaadii horreysaan magan gelaya, alladii lahu asaldanatu walqahru uu sugnaa. Wakada habata lafdu lqadiim fi hada alxadiid aladi asnadahu almusanifu huna. Xadiidkii aan hadda soo marnay markaan akhriyaynayna waan baraarujinay, xadiidkii aan soo marnay ee sheekhu sanadkiisa uu ku wariyey kitaabkan Alictiqaad ku qoranna isagana wuu ku jiraa oo alqadiim baa ku qoran. Id huwa cala aljumlati wain tukulima fiihi, haba lagu hadlo oo hadal ha laga keenay xadiidkan. Id huwa cala aljumlati daciif ayuu noqonayaa, laa mawduuc ma aha. Walxadiidu daciif in waafaqa alusuul jaaza alcamalu bihi walow fi lcaqiidiyaat caqadiyaat. Xadiidka daciifka ah hadduu usuusha kale u waafaqo in lagu dhaqmo ayaa bannaan, oo fi lcaqadiyaat iyo walcamaliyaat labadaba, fadlan can ilfuruuci walcamaliyaat iyaga iska bataay. Maxaa yeelay kol haddii usuul meeshii joogto markaa usuusha umuu sii adkeynaya. Laakiin hadalkaasoo dhan goormaa loo baahanaya? Oo haddii aan qaadano, allahuma salli calaa Muxamed, cinda man yaraa ana asmaa'ahu tacaala tawqiifiyatun. Khilaaf baa ku jira asmaada Ilaahay ma tawqiifiya, mid oo nas ku taagan oo ilaa wax aayad iyo xadiid kusoo arooreen mooyeen wax kale Ilaahay laguma magacaabi kara miyaa, mise tawqiif meehee wax kasta oo Ilaahay wax u cunama ku tusinaya, Ilaahay wax laa'iq oo u cunama, magac kasta oo ku tusinaya Ilaahay waa lagu magacaabi karaa? Masaasa masaladaa khilaaf baa ku jira. Sida loo badan yahay wixii nas kusoo arooro unbaa lagu magacaabi karaa. Qolooyin baa maxay qabaan marka? Sida oo Alqaadi Abubakr Albaqilaniyi oo ragga xagga caqiidada ku dheereeya ah, aimada kamida, ayaa wuxuu qabaa isagu falaa maanica min idlaaqihi aslan, wax allaala wixii oo Ilaahay laa'iq u ah in maaragtay lagu magacaabi karayo. Marka haddii qolada aan raacno iyada markaa dee looba baahan maayo nas in la raadiyo, laakiin haddii qoladaa kale naska la raaco xadiidkani saasuu usoo arooray wey. Ka soco marka. Alwitru huwa alfardu weeye aladi laa shariika lah, shariig aan lahayn, walaa nadiira mid lamidana aan lahayn. Wahaadihi aydana sifatun yastaxiquha bidaati. Alfaadir huwa aladii fadara alkhalqa, waa midka khalqiga abuuray, ey ibtadaa khalqahum, abuurkoodu bilaabay. Alcalaam bimacna alcaliim weeye, caliim ayuu la macno yahay. Wa binaau lfacaal, facaalna binaau takhiir weeye, yani waa sifatu lmubaalaga weeye uu sheeku yiri. Waalcilmu lilaahi sifatun qaa'imatun bidaatihi, cilmigu Eebe wuxuu u yahay sifo oo uu ku sifaysan yahay. Almaliik huwa almaaliku, waa maalik oo cala almubaalagati loo dhisay, yani maalik oo siiqatu mubaalago oo maaragtay faciil laga keenay. Waqad yakunu bimacna almelikna wuu noqon karaa ama bimacna almilki. Waqad madaa macnaahuma, macnahooduna wuu inoo soo hormaray, bogga 102 ayuu inoogu soo hormaray haddii aad dooni inaad u noqoto od ogaato. Alakram huwa aladii laa yuwaasiihi Waa midka oo kariimun uuna la tartami karin mid kaloo deeq leh, aladi laa yuwaasiihi kariimun walaa yucaadiluhu nadiirun, mid u dhigmaano uusan jirin. Waqad yakunu bimacna alkariim akram, bimacna alkariimna wuu noqon karaa, kii yani kariim oo kale, kariima macnihiisaan soo maray. Almudabir huwa alcaalimu, waa midka og biadbaari lumuur, umuurta yacno xaggeeda dambe, iyo wa cawaaqibihaa, cidhibteeda. Wa muqadiru lmaqaadiir, waxyaalaha la qadaray ka qadaro weeye. Wa mujrihaa, ka dureeriye, calaa gaayaatihaa, gaayaadkeeda, yani meesha ugu dambeysa. Yudabiru lumuura, arrimuhu maamulaa, bixikmatihi, xikmadiisu ku maamula. Wa yusarifuhaa calaa mashii'atihi, siduu doono ayuuna ku maamulaa. Dulmacaarij ayaa magacyadii ka mid a Ilaahay. Walmacaariju addaraj, yani waxa weeye waa jaranjarta weeyaan. Wa hiya almasaacid, waa midda lagu koro, wax lagu koro, allatii tacruju calayha almalaa'ika, oo malaa'igtu ay ku korto, taas yani ayaa loo jeedaa midka u saaxiibka. Dudawl wa dulfadli, labada dudawl waa kii fadliga saaxiibka ah, wadulfadli kii fadliga unbay noqonaysa. Wa macnaha waxaa weeye ahlu dawl walfadli, labadaa way isku dhow yihiin, yani kii oo fadliga lahaa wey. Waduu macnaheedu waa xarfu nisba weeyaan, ka qowlihi tacaala duljalaali walikraam, kii yani jalaalka iyo ikraamka yani saaxiibkiisa ah. Aljamiil huwa almujamilu, waa midka wax qurxiya, almuxsinu ee wanaajiya. Alrafiic qad yakunu bimacnaa raafic wuu noqon karaa, yarfacu wuu kor yeelaa darajaati man yashaa, duulkuu doono darajadiisa, oo fa yakunu markaa min sifaati alficli buu noqonaya. Waqad yakunu macnaahu huwa aladii laa arfaca qadran minhu, xagga qadarka ka sarreeya uusan jirinna wuu noqon karaa. Wa huwa almustaxiqu, waa ka mutay, lidarajaati almadxi wathanaa, ammaanta darajaadkeeda oo dhan. Wa hiya darajaadka waxaan uga jeednaa asnaafuha, noocyadeeda kala duwan ammaanta midka mutaystay wey. Laa mustaxiqa lahaa gayrah, cid kaloo mutaysatoon isaga ahayn ma jirto, ammaan oo dhan isagaa mutaystay. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa markaa haddaan dhahno rafiic, haddaan saan ku fasirno, min sifaati daat ayuu noqonaya. Khayr, asmaadii intaas ayaan tafsiirkoodii sheekhu inoogu dhameeyey. Kabacdi mulaaxado ayuu ka dabageynayaa sheekhu muhim ah. Marka bal hadda eeg, qaala sheekh wuxuu yihi raximahullah, Bayhaqi weeye sheekh kitaabka qoray: waqad qiila, waxaa la yidhi, fii macaani hadihi alasmaa, asmaadan macnaheeda, gayru maa dakarnaa, waxaan sheegnay waxaan ahayn. Rag kaloo culimo ah ayaa fasiray. Yani sheekhu wuxuu kutusinayaa insaaf iyo qaabka culimada lagu yaqaano, culimada dhabta ah qaabkii lagu yaqaano, oo ah inuu wixiisana sheego waxa kalena ictiraafo ayuu kuu sheegayaa. Hadda eeg, hadda lilamaana yani ayaa sheekhu wuxuu ku yidhi: waqad qiila, waxaa la yidhi, fi macaani hadihi alasmaa, asmaadan macnaheeda, gayru maa dakarnaa, waxaan sheegnay waxaan ahayn baa la yidhi. Qad dakarnaa, waan sheegnay macaanidaa kale ee halkan aanan ku sheegin, bacdahaa barhkeed, fi kitaabi alasmaa wasifaat, kitaabka magaciisa la yidhaha. Waa kitaab uu leeyahay alasmaa wasifaat oo sheekhu uu qoray, oo asmaada iyo sifaatka keliya uu kaga hadlayo. Maxaa yeeley hadda kitaabkeenan maxaa la yidhaha? Kitaabkeenan waxaa la yidhaahdaa Alictiqaad walhidaaya ayaa la yidhahdaa. Caqiidadoo dhan buu ka hadlayaa, ilaahiyaadkii, nabawiyaadkii iyo samciyaadkii. Laakiin maxaa jira kitaab gaara oo sheekhu uu alifay oo la yidhaahdo alasmaa wasifaat. Asmaadan hadda aan ka hadlayno iyo sifaadka ku xigeen ka hadli doona, labadaa keliya oo uu xoogga ku saaro, uu ku sharxo wixii kusoo arooro dhan uu ku sheegay. Waa kitaab aada iyo aada muhiim u ah weeye. Waa halkaa mujalad keliya. Qaar baa maaragtay sii badbadiyo, maaragtay laba mujalad ka dhigo, taqaariir aan loo baahnayn iyo maaragtay dusha ka saara, laakiin waa kitaab aada u fiican weeye. Marka sheekhu muxuu ku yidhi marka? Allahuma salli calaa Muxamed. Qad dakarnaa, waan sheegnay, bacdahaa, macaanida asmaadu ay leedahay halkan aynaa ku sheegin barhkeed, fii kitaabi alasmaa wasifaat ayaan ku sheegnay. Wa bacdahaana fi kitaabi aljaamic, kitaabka la yidhaahda Aljaamic, waa Shucabuliimaan ayaa Aljaamica u jeedaa, isagu uu leeyahay kitaabka loo yaqaano kaa yacan ayaan ku sheegnay. Wa hadihi lwujuuh, wujuuhdan, allatii dakarnaa macaaniyaha, wejiyaalkan oo macaanideeda aan ku sheegnay, kulluhaa saxiixun, dhammaanteed waa wada sax buu yidhi. Wa rabbunaa, Eebe rabbigeen, Jala jalaaluhu, weynidiisu weynaataye, wataqadasad, dahirnaatay, asmaauhu, magacyadiisu, mutasifun bijamiici dalika, macaanidii aan hadda aan soo sheegnay on ku fasirno o dhan kii ku sifoobaya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin laa calaa jihati alqadci bay ka dhigan tahay, waa calaa jihati alijtihaad. Maxaa yeele sheekh wuxuu inoo sheegay inuu khilaaf jiro oo culimo kale ay si kale yidhaahdeen. Saa darteed wuu ku sifaysan yahay calaa jihati alijtihaad, laa calaa jihati alqadci, oo la odhan maayo sidaas si aan ahayn waa baatil, lama odhanayo. Maxaa yeelay haddii magacii Ilaahay markii luqadda loola noqday, ila meesha oo marjicee loo noqonayo waxa weeyaan alwadcu lugawi walwadcu asharci ayaa loo noqonaya. Marka haddii uu wixii uu macaani kala duwan uu ku soo arooro, marka imaam walba wuu ku ijtihaadi macnaha munaasabka u ah. Macnaha kale muxuu uga tegi? Sabab min alasbaab unbuu uga tegaya. Ijtihaadkiisa wuxuu gaadhsiinayaa inuu tafsiirkan qaato ayuu gaadhsiinaya. Saa darteed hadda sheekhu markuu ina leeyahay raxmat ullahi tacaala calayhi, muxuu yihi? Wahadihi alwujuh alati dakarna macaaniyaha kuluhaa saxiixu, warabuna jala jalaaluhu wataqadasat asmaauhu mutasifun bijamiici dalika, wuu ku sifoobaya marka bidariiqati lijtihaad yani. Falahu alasmaa lxusnaa, magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, wasifaat lculaa, iyo sifooyin oo sareeya. Laa shabiiha lah, mid shabaha uma sugnaanin, fii khalqihi, khalqigiisa wax shabaha uguma sugnaanin, walaa shariika lah, wax oo shirka kula ah, fii milkihi, mulkigiisa wax, fii mulkihi, mulkigiisa wax shirka kula ahna ma jiro. Laysa ka mithlihi shay-un, shayna Ilaahay lamid ma aha. Laysa shayun mithlahu, kaafka waa zaaid. Laysa shayun, laysada ismigeedi shay-un, laysa shayun mithlahu, shayna Ilaahay oo kale ma aha. Wahuwa Ilaahay asamiicu, kii maqlo weeye wixii la yidhaahdo o dhan, albasiiru, kii arka weeye, wax kastoo la samaynayana Ilaahay wuu arkaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.